Kulankan oo ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Togdheer, ka jaamacadda Burco, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, qaar ka mida culimada wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka ayaa raaligelin ka bixiyey kutub dhowaan jaamacadda Burco ka raacday buugaag ay ku gubaysay dooxa weyn ee magaalada Burco, taasoo ay sheegeen inaanay si badheedha ah uga dhicin arrintaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer Kaysa Xaaji Deeriye oo ay hareero fadhiyaan maamulka jaamacadda Burco ayaa raaligelin ka bixiyey arrintaasi.
Waxaa jirtay kutub jaamacadda shareecada ee gobolka Togdheer ay leedahay oo si khalad ah oo kama ah u raacday buugaag fara badan oo ay jaamacaddu ka banaynaysay kalaasyo cusub oo jaamacaddu ay leedahay, kalaasyadaas oo ahaa kalaasyo cusub. Sidaa daraaddeedna u raacay inankii storekeeperka ahaa ee loogu talagalay inuu bugaagta kala shaandheeyo, buugaagtii loogu talagalay in laga baneeyo galaasyada ee kale uu raacay kutub qur-aani. Sidaa daraaddeedna markii dambe laga soo dhex helay halkii bugaagta ah la geeyey. Sidaa daraaddeed waxaanu isla garanay inay arrintaasi arrin kama ahayd oo aan lagu talagelin. Jaamacadda, maamulka jaamacadduna ay raaligelin mid guud iyo mid gaaraba ka bixiyeen. Annaguna maamul ahaan markii aanu dabagallay, hay-adihii shaqada lahaa u dirnay, isuduwaha wasaaradda diinta awqaafka ka tashanay, waxaa noo caddaatay inay ahayd arrin kama ah oo aan si badheedha ah u dhicin. Adduunyadana wax walba waa ka dhacayaan, khaladku bini aadamka waa ka dhacayaa. Maamulkii jaamacadduna wuxuu raaligelin buuxda ka bixiyey arrintaasi say u dhacday. Mana aha dad looga filayo ragga maanta hogaaminaya maamulka jaamacaddu dad maanta kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada rasuulka midna waxyeela u geysan kara. Waa raggii lafdhabarta u ahaa qarankan iyo nabadgelyada iyo aqoontan maanta aynu ku naaloonayno. Waa rag lagu tirin karo inay ka mid yihiin danta runtii diinta u gargaara. Sidaa daraaddeed khaladku u dhacaya, arrin kamabaa bay ahayd, raaligelin bay ka bixiyeen, khaladkuna wuu dhacaa. Annana maamul ahaan waxaanu isla garanay, maadaamay arrintaasi kama ahayd, inaan bulshada caalamka iyo ta reer Somalilandba u sheegno.
Waxay ku dhacday kama aan ku talagal ahayn, iyagoo hawsha dedejinayey, iyagoo habeennimo meesha banaynayey. Insha Allahu tacaala, markaanu ogaanay hay-addii iyo biliiskii mar walba la baadhay sheekadaas inay kama u dhacday, ayaanu kunteedii soo ogaanay. Ka wasaarad ahaan annagu aanu ka howlgallay, hala baadhay baa la baadhitaankiina intaasu kusoo afgo-ay. Jaamacadduna dee kolley qadarin badan bay u baahan tahay.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.